Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Akhyaare, waa mahadsantihiin. Waxaa waaye akhbaartii shalay aan Facebook dabcan kusoo daabacay, inta qof ee ka falcelis aada ugu mahad celinaya oo positive-ka aheed oo ku aadan in shirkadda sharafta badan ee Bile Media oo 5 sano aan ka tirsanaa, ku dhawaad adiga 6 sano iska dhe, sababto Janaayo 2020 aan ku biira iyadoo magaca Muqdisho Cable wadatay ilaa iyo Bile Media ee noqotay. Adiga the last 5 to 6 years ka tirsanaayay, shalaa ismacsalameynay. Wax walbana waxaa bilaab iyo dhammaad leeyihiin. Shirkadda shirkadeeda waa wanaag fara badan u hayaa maamulka iyo shaqaalaha. Anoo wariye oo part time ka shaqeynaya Bile aan Muqdisho Cable imaaday ilaa iyo aan ka noqday maamulka qeybaha ugu sarreeya, qeybta productionka maamulaya markii hadda ugu dambeyso. Marka Bile iyo waqtiga aan ku lahay meeshaasuu ku ekaay. Waana mahadsantihiin saaxiibada dabcan isoo garab taagnaa maamul ahaan iyo shaqaalihii horwadan isla shaqeynaya, asxaabtii maamulka dhaxabo kulligoodna halkaana aan kaga mahad celinaa. Sidoo kaleetana bahda dabcan Facebook shalay kaga falcelisay sida positiveka wanaag ku dhahan, waa mahadsantihiin. Asxaabta halkan YouTube channelkan igu xiran la socda, aniga iyo Bile Media waa kala dhamaanay. Waan u mahad celinaa maamulka Bile Media, teamkan la shaqeynaya. Marka insha Allah waxay noo ahaan doontaa madashan Facebook pageka ee Sakariya Cabdi iyo YouTube channelkan dabcan Sakariya Cabdi dhanka ciyaaraha. Haddii ay sheekooyinka aflaanta noqotona, channelkan YouTube-ka oo Zaki Media ku kala qaadan doonaa sida update-ka maalinlaha. Intaasaan social media iskala socon doonaa, saaxiibayaal. Waa update marka oo ii qaasa idinla wadaagay, meesha hadda kadib iskala socon doono. Markaana gudagalno sheekooyinka dabcan taagan maanta oo Jimca. Waxaa ciwaanada qaadanaya xulalkii la gudagalay automatically. Xal ciwaanka waxaa qaateen Faransiiska usoo baxeen World Cupka kadib markii 4 gool eber Ukraine kaga badiyeen. Waa dalkii labaad ee usoo baxo World Cupka oo Yurub ah. Hore Ingiriiska usoo baxeen, Faransiiska soo raaceen Les Bleus. Mbappe weliba ciwaan qaatay, laba gool shabaqa gaarsiiyey oo Olise gool ku tuurtay, iyo sidoo kale saaxiib yaal ciyaaryahanka tayada wanaagsan Ekitike oo asigana shabaqiisa accountka furtay. L'Equipe waxay leeyihiin kabtankii oo ujeedin oo Mareykanka noo hogaamiyay kadib markii xalay guushaas ay qaateen Faransiiska oo asiga ka dambeeyay qaybtii labaad ciyaarta goolkulaadkii uu ku daafuray iyo sida uu ciyaaro. Marka kabtankii Mareykanku ka dejiyay Faransiiska. Sidoo kale tana saaxiib yaal Mbappe, ogaada, waa ciyaaryahanka dabcan ugu da'da yartan iyo Pele kadib u suura gasho 400 gool shabaq inuu gaarsiiyo waayihiisa ciyaareed. Hadda waa 26 jir, 400 gool maraa heer naadi iyo heer qaran. Ninkaan meel laga galaya male, waa unbelievable. Pele keliya record ka haysto 23 sano markuu jira 400 gool gaaray heer naadi iyo heer qaran. Marka Mbappe hambalyaan leenahay. Si guud website-ka UEFA ee iska leeyihin wixii xala dhacay xulalka summary ka sameeyeen ayaan isla eegana akhyaare, kadibna jaraa'idan usoo laaban doonaa. Ciwaanka ugu weyn saan sheegna waxaa waa Faransiiska oo 4 gool eber Ukraine kaga badiyeen, oo waxaa leeyahay dabcan World Cupka usoo baxeen xidigaha Deschamps, hambalyaa laleeyahay. Groupkan waxaa kula jiraan Azerbaijan oo Iceland la ciyaaran, iyadoo Azerbaijan 2 gool eber dabcan Iceland ay ku badiyeen. Marka Faransiiska toosa usoo baxeen World Cupka. Markii aan firino gruubyada kale ku xigaan, Bortuqiiska xalay xafladii iska qaseen Jamhuuriyadda Ireland ay booqdeen, buuqii ciyaarta ku bilowda ku dhamaaday 2 gool eber looga badshay. Weliba oo ciyaaryahanka lagu magacaabo weerar ka dheeraan ka shaqaystay oo weliba kooxda AZ Alkmaar u ciyaara lagu magacaabo Torrey Barrett ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Haafka horaa la kala diray Bortuqiiska. Qaybta labaad ciyaarta ninkii odaga Ronaldo waa xanaaq, xusul uu ku dhuftay mid kamid ciyaartooyda difaaca kaga ciyaaro Irishka, taasoo keentay si odaga si arsaman casaan in la siiyo. Sidaasuu Ronaldo ku baxay. Bortuqiiskana haatan waxaa laga qasay inay usoo baxaan World Cupka. Hadda Portugal 10 dhibcood ay leeyihiin, Ireland 8 dhibcood, Hungary ayagana waa badiyeen saaxiibayaal, waxay leeyihiin 7 dhibcood. Laakiin Bortuqiiska waxay ku nasiib badiyeen kulanka ugu dambeeya Armenia hareen ayay u baxayaan. Saa darteed haddii Armenia garaacaan toos usoo baxayaan. Waxaa isku jabayaan marka Hungary iyo Ireland midkii labaad ku dhamaysan lahay. Dhinaca kale Ingiriiska hore usoo baxeen, toddoba ciyaari toddoba guul ay sii marayaan. Xalay waxay 2 gool eber kaga badiyeen Serbia. Labada star ee Arsenal Bukayo Saka iyo Eberechi Eze ayaana ciwaanka qaateen oo dabcan Ingiriiska guushaas gaarsiiyeen. Sidoo kaletana waxay ka dhigan tahay Italy ayagana xalay Moldova la ciyaareen, waxay kaga badiyeen 2 gooli eber. Weliba dabcan Gianluca Mancini iyo Pio Esposito shabaqa gaareen qeybaha dambe ee ciyaarta. Talyaaniga 18 dhibcood ee Norway waxay leeyihiin 21 dhibcood, sababta Norwegianka fiidkan ka sheekeysanaba 4 gool hal waxay kaga badiyeen Estonia, ayadoo Haaland iyo Sorloth min laba gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Hadda Talyaaniga saddex dhibcooda laga sareeya iyo ilaa almost 17 gool farqi ah. Saa darteed marka Azzurri kaalin labaad ay ku qanci karaan. Haddii hadda xitaa ay ka badiyaan Norway, micno badan ma sameynayso, keliya sharaf ay u noqon inay ku dhibcaan Norway noqdaan, malak farqiga goolasha laga badan yahay. Norway World Cupkooda marka cid ku haysta male saaxiibayaal ee sida muuqato. Aan soo qaadano Yurub iyo kulamada caawa la ciyaaraya. Maxaa kamid ah ciyaaraya markii aan filino? Luxembourg iyo Jarmalka iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doono 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group ee ka tirsan Slovakia iyo Waqooyiga Ireland sidoo kale waqtigaas oo kale iska hor imaanayaan. Group G markii aan firino, Finland iyo Malta waa 8da fiidnimo.
Poland iyo Netherland kulan xiisa badanna 10:45 habeenimo bilaaban doonaa. Croatia iyo Faroe Island waa 10:45 habeenimo, halka Gibraltar iyo Montenegrona waqtigaasoo kale iska hor imaan doonaan. Kulamadaas ayaa isreebka Yurub ka jira. Qaaradeen Africa markaan imaano, shocking, shocking, libaaxyadii Africa, Indomitable Lions, ayaa banaanka la dhigay Cameroon kadib markii ay ka badiyeen DR Congo, 1-0 looga badshay. Waxay ka dhigantahay marka hadda ciyaarta playoffka Axadda ugu dambeysa 16-ka bishan isla gudaha Morocco waxaa isagu hor imaanayaan Nigeria. Waxaa laga sheekeysano 4 gool iyo 1 kaga badsheen ee Gabon, iyo DR Congo hal gool ay kusoo badshay, 1-0 ku badiyay. Marka labadaas xulaa isqaban doonaan. Waxay ka dhigan tahay Bryan Mbeumo iyo raggii caanka ee Cameroon ay wateen iyo goolhaya Onana iyo kulli banaanka la dhig, World Cup waa ka hareen. Nigeria iyo DR Congo kii Axadda badiyay maxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal? Waxay ka dhigan tahay inuu usii gudbayo playoffka ugu dambeeya ee bisha Maarso gudaha Mareykanka lagu ciyaaray. Meeshaas isugu imaan doonaan dal ka socdo waqooyiga iyo bartamaha America, mid Aasiya ka socdo, waxaa kaloo iska hor imaanaya mid dabcan ka socdo dhanka South America. Playoff cusub waa bilaaban doona iyo qaraac kadib aa loo soo baxa World Cup. Marka Nigeria DR Congo kii badiyo kama dhigna toos World Cup usoo baxaya. Aan soo qaadano Aasiya. Shalay maxaa ka dhacay? Kulankii dabcan Imaaraadka iyo dabcan dhexmaray Ciraaq inaydan jeclahay. Kulamada maanta saaxiibtina la ciyaaraya si guud aan u fiirina sheekooyinka jiraan dan kadib waa ka soconaynaa. Walle World Cup waxaa markaan waa feeraha la iska garaaca, naxariis ma taale, sababto xaaladda aad ay u adag tahay. Sida muuqatana United Arab Emirates iyo sidoo kale Ciraaq waxay ku kala tageen, saaxiibayaal, barbardhac 1-1 ay ku kala tageen, ayadoo ay ka dhigantahay haatan natiijadii in meesha ugu adkeed ay marayso. Laakiin nasiib wanaag haatan waxay ka dhigantahay akhyaarta qiimaha badan hal kulan kala dhiman play offkan, sababto eh guriga Imaaraadka la jooga, hadda Ciraaqa la tagaya 18-ka bishan. Ciyaartaasaa kala saari doonta, maadaama kulankii shalay 1-1 kusoo ilaaday, Imaaraadka fursad qaaliya dhaaftay. Waxay ka dhigan tahay marka hadda waxaan sugan doonaa Ciraaq iyo markii la tago guriga Ciraaq iyo Imaaraat kii badiyo ayaa kasoo bixi doona Asia oo play offka Mareykanka lagu ciyaaray wax ka aadi doona. Maanta kulamada saaxiibtinimo la ciyaaraan eegno, waxaa kamid ah xitaa daata arkay Angola Argentina. Kulankooda wuxuu bilaabanaa, saaxiibayaal, ee 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Africa ayuu bilaabanaa. Ciyaaraha kale ee maanta la ciyaaraya aan soo qaadan, international friendly aad u fara badan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan aan kasoo qaadana tubetana waa baasha. Waxaa kamid ah soo qaadan karna Angola Argentina, waa 7da fiidnimo saan ka dhawaajinay. Kenya Equatorial Guinea ayagana 7da fiidnimo iska hor imaanayaan. Comoros iyo Namibia 7da fiidnimo xilliga Geeska Africa. Uzbekistan iyo Egypt 7da fiidnimo. Sacuudi Carabiya Ivory Coast waa 7:30 fiidnimo. Tunisia iyo Jordan ama Urdun kulankan waa 7:45 fiidnimo. Kuwait iyo Tanzania 9ka fiidnimo iska hor imaan doonaan. Burkina Faso iyo Niger waxay iska hor imaanayaan sida diiwaan gashan 10ka habeenimo. Morocco iyo Mozambique 10ka habeenimo iska hor imaan doonaan. Marka Angola iyo Argentina, reer Angola Soomaalida joogta waxaan isleeyahay kulankaas ku baashaala, saaxiibayaal, oo caawa soo galaya 7da fiidnimo. Akhyaarta Angola joogta Luanda waa daawan kartii. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Marka waxaan soo qaadanayna sheekooyinka Babariska saaran ee ciwaanada Ingiriiska. Iswarsi male, Bukayo Saka waxaa la banaanka ku dhacay sida Harry Kane uu banaanka u yaalo. Sakan waa la hubaa, waa ciyaaryahan kaleeto oo Thomas Tuchel line-upkiisa uusan u diidi karin. Bellingham iyo Rogers iyo Foden iyo Eze ayaga u taala, Rashford iyo soo dagaalama, laakiin waxaa le Saka iyo Kane waa labada qof ee la hubo aan line-up Ingiriiska aana ka bixi doonin markii World Cup kala tago, la nooliyo la caafimaad qaba laga hadlaa xagaaga dambe. Dawey oo Saka u ciyaaray iswarsi male. Xalana Ingiriiska 2-0 iyo baashaale isku darseen. Bellingham xataa si brilliant uu ciyaaray. Aan soo qaadan marka qodobada gossipka muhiimadda ah iyo sheekooyin kale maanta oo Jimcaha gudaha Ingiriiska jiraan. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa Karim Adeyemi ayaa Manchester United doonteen. Ciyaaryahankan Jarmalka ee garbaha ka duula, 23 jirka ee weerar ka ciyaaro kooxda Borussia Dortmund, uu isaga tagaya kadib markii macalinkii maamulka isku dhaceen. Karim waa la diraa, inkastoo ciyaaryahan tayo wanaagsan uu yahay. Qiimo ahaan waxaa lagu heli karaa, saaxiibayaal, 50 milyan oo euro. United Adeyemi waxay u doonanaya maadaama uu ka tagaya ninka odaga ah Bryan Mbeumo iyo sidoo kale ama Diallo koobka qaramada Afrika aadayaan, xidigan Jarmalka inay soo qaataan rabaan si ay kaga faa'iidaystaan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea waxay diyaarinaysaa saxiix waali ah inay kusoo qaataan 150 milyan oo euro Julian Alvarez ama 132 milyan oo pound xagaaga markii la gaaro. Waa 25 jir kaasoo Atletico Madrid isaga tagaya. Blues marka Alvarez Premier League kusoo celinaya, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Wolves Brazilian qadka dhexe kaga ciyaaro Joe Gomez oo 24 jira Manchester United ayaa qalqaalo xoogan ugu jirta Janaayo inay soo qaataan, xilli United u baahantay number 6, sida shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Liverpool iyo Tottenham Hotspur labadaba il gaara waxay ku hayaan Antoine Semenyo oo 25 jira, kaasoo daawadayaasha qiimaha badan u badantay kooxda inuu ka tegi doono waa Bournemouth markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada ama Janaayo, TEAMtalk daabaceyso. Dhinaca kale, Ingiriiska lagu magacaabo James Garner oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Everton ayaa sheegay in Everton ku qanacsan yahay qandaraas kordhin uu ka qaadanayo, inkastoo contractigiisa uu gabagaba yahay. Garner qandaraasku kordhin doonaa, sida 442 ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay xiiseynaysaa ciyaaryahanka 19 jirka ee Dutchka AZ Alkmaar qadka dhexe kaga ciyaara lagu magacaabo Kees Smit inay gacanta kusoo dhigaan, inkastoo ay tartan Newcastle kala kulmayaan kooxaha ay kamid yihiin Barcelona, Bayern Munich, Borussia Dortmund iyo Real Madrid, sida Daily Mail ee daabaceyso.
Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka West Ham United ee xiiseynaya 23 jirka difaaca ka dheela ee lagu magacaabo Charlie Cresswell oo Ingiriis ah ayay kusoo celin doonaan gudaha Ingiriiska. Haatanna kooxda Toolo ayuu u ciyaaraa, sida dabcan Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Brentford iyo Everton, Leeds United kulli waxay dabagal gaara ku hayaan ciyaaryahanka Celtic u ciyaaro ee lagu magacaabo Daizen Maeda oo 28 jir oo Japanese inay Janaayo soo qaataan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Roma ayaa ka go-antahay Joshua Zirkzee inay amaah kaga qaataan naadiga lagu magacaabo Manchester United, maadaama Roma weeraryahanadii Ferguson iyo Dovbyk labadaba ka dhaawacmeen. Zirkzee waxay u badantay inuu Serie A ku laaban doono, inkastoo dalabyo uu ka haysto Everton, West Ham, Juventus iyo PSV Eindhoven, sida The Mirror ee daabaceysa. Marka team weyn wuxuu sugi lahaa Janaayo, haddii la gaaro saaxiibayaal wuu ka tagaa Manchester United. Dhinaca kale, Manchester United waxay calaameysteen goolayaha Swedishka ee lagu magacaabo Melker Ellborg oo 22 jir ah, kana tirsan kooxda Malmö. Waxay backup kaga dhigi doonaan Senne Lammens, sida haatan dabcan soo daabacay shabakada canka ee The Sun. Dhinaca kale, Manchester United difaacooda Harry Amass oo 18 jir waxaa lagu wadaa amaahda uu ku joogo dhankaasi kooxda Sheffield Wednesday inuu sii wato bisha Janaayo. Lama soo celinayo wiilkan, sida Express ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka West Ham United iyo Wolves waxay ka heshiin rabaan Niclas Füllkrug oo dabcan weerar kaga ciyaara kooxda West Ham inuu aado dhankaas iyo dabcan markii la fiirsho gudaha naadiga Wolves. Ciyaaryahankan Jarmalkan wuxuuna isaga tagay West Ham United maadaama Premier League ku fashilman, dhaawac uu ka bixi la'yahay, sida Sky Sport German ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha Brazilian Carlo Ancelotti wuxuu beeniyey wararka ku aadan in Real Madrid buuq uu ka dhex abuuray. Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Endrick intaan soo wac teleefon ma aanan ku dhihin Real ka tag, Olympique Lyon ku biir si aan World Cup ku ciyaarsi." Marka Ancelotti wuxuu leeyahay inuu wiilkaas joogo, inuu baxayo, Real Madrid go'aanka iskale, aniga wax influence aan ku leeyahay ama saameyn ma jirto, sida AS ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee papers Ingiriiska maanta saaran oo Jimcaha waxaa ka mid ah Willian Pacho, 24 jiro difaaca kaga ciyaaro kooxda Paris Saint-Germain, xulka Ecuador. Wuxuu doortay kooxdiisa inuu la sii joogo 5ta sano, 4ta sano soo socoto, kadib markii qandaraaskiisa uu gaarsiiyey 2030, sida RMC Sport ee daabacay saaxiibayaal. Dhankaasi waxaan tegaynaa ee gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka la hadalhayo. Gennaro Gattuso wuxuu leeyahay madaxeena saraan u qaadno. Bishii Juun wuxuu dhahay markii aan Norway u baxeen 3 gool iba nooga badiyeen, Talyaaniga sagxaday tageen, Spalletti waa la racday, buuqay galeen. Wuxuu leeyahay hadda comeback aan sameynay, guulaha aan gaarna aan ku raaxaysano. Ciyaarta Axadda wuxuu dhahay xitaa Gattuso Norway anagoo og inay kaalintood nooga dhamaysteen aan ka badino si aan dhibca isku dhibca u noqono, play off aan isku diyaarino. Gattuso ciyaartooyda dhiirigelina, wuxuu leeyahay reer Talyaani yaa la niyad jabin. Saa darteed marka paperiska Talyaaniga markii aan maanta eegno, Corriere dello Sport kale waxay soo qaateen wiilasha Talyaaniga oo dabaaldegayaan kadib markii xalay xilli dambe Esposito iyo Gianluca Mancini ay badbaadiyeen. Sidoo kale tani Moldova oo Norway 12 gool kaga soo badiyeen ayaa Talyaaniga laba gool kaga badshay. Meeshaasa farqiga u dhexeeya Talyaaniga iyo leeyihiin paperiska. Laakiin Gattuso wuxuu leeyahay awoodda Norway lagu mashquuline, annaga wuxuu leeyahay kobacan ku jirnaa, kulanka Axadda aan guuleysano. Sidoo kale tan ee jaraa'id Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen khasaaraha soo gaara kooxda Napoli, sababtoo Anguissa Napoli kusoo dhaawac dhanka muruqa ah, weliba qalliin uu u baahan yahay, 3 bil markii ugu yartuu ka maqnaan doonaa. Marka alla ilahay khasaare xoog lahaa Napoli soo gaartay. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada caanka Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Jannik Sinner oo ATP Tour Masters semi final ciyaaraya, laakiin yarkii Alcaraz aba ku dhamaystay world number one kadib markii uu garaacay Musetti. Saa darteed marka sanadkan 2025 wuxuu dhamaanaa tartamada tenniska, iyadoo dabcan yarka lagu magacaabo Alcaraz uu world number one uu yahay, Sinnerna kaalinta labaad uu ku jiro. Sidoo kale haddii aan firno Tuttosport, waxay ammaaneen ciyaartooyda Azzurri iyo siday madaxa dhulka kaga ceshanaan guushii xalay Moldova ay kasoo gaareen. Warkii Gattuso ay qaateen waxay leeyihiin kulanka Axadda ee San Siro aan ka badan Norwegianka, xilli 60,000 oo taageeraal iyo ku dhawaad ee gudaha garoonka ay soo geli doonaan. Haddii aan eegno Gazzetta dello Sport, ayagan waxay leeyihiin buuq kasta oo jira guushaan gaarnaa ka muhiimsan. Saa darteed waxay leeyihiin generationka Talyaaniga waxaa ka go-an inay World Cup kusoo laabtaan, maadaama labadii tournament ugu dambeysay Azzurri ay World Cup ka maqnaayeen, intaan ka badan lama aqbali karo. Ninka lagu magacaabo Tonali wuxuu leeyahay Talyaaniga haddii aan ka badin Norway micno badan noo sameynaysaa. Wuxuu leeyahay xitaa play offka dalalka nagu aadayaan waa noo waabsami doonaa. Saa darteed wuxuu leeyahay kulanka play offka aan u ciyaarno sida ciyaar kulanka Norway sida play off oo kale u ciyaarno, ciyaar adag si aysan wuxuu dhahay habacsanaan nooga muuqanin. Marka Gattuso xidigiisa kolley Axadda Norway u baxayaan, that gamekaasna muhiim u yahay ciyaartooyda inay moralkooda ay ku dhistaan. Dhinaca kale, Inter Milan ee Corriere Gazzetta dello Sport mawduuc kasoo qaateen oo ku aadan Dusan Dumfries ay ka walaacsan yihiin, jug ayaa soo gaartay, shakiyaa ku jira inuu ciyaari karo kulanka caawa u dhexeeya Holland iyo sidoo kale saaxiibayaal Boolishka, inkastoo Inter dalbadan ciyaaryahanka inaan la ciyaarsiinin, laakiin dhaqaatiirta Hollandeeska ayagaa dabcan go-aan ka gaaray, maadaama dhankaasi Holland uu ninkan tababarka la qaadanaya saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaasaa saaran akhyaara ee paperiska Talyaaniga aan soo qaadanayna. Marka dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo maxaa maanta oo Jimcaha headlineska saaran.
Jaraa'idadu waxay ka hadlaan diyaargarowga loogu jiro kulanka Spanish Sabdiga la ciyaara Georgia, oo haddii ay guuleystaan World Cup usoo bixi karaan. Sidoo kaleeta Messi iyo taalada loo dhisaa madaxweynaha Barcelona Laporta uu ku dhawaaqay. Bal aan soo qaadano qodobada guud ee paperska Spanishka saaran maanta oo Jimcaha ciyaari. Marka ninka odaga waxaan ka bilaabanaa sport iyo qodobada saaran Messi. Madaxweyne Laporta wuxuu dhahay Messi taala maahane taalayaal ayuu mudan yahay. Sida hadda la xaqiijiyana, garoonka caanka ee Camp Nou albaabkiisa hore ayaa odaga taalo looga dhisaa, saaxiibayaal. Taaladaasaa Messi maamuus ugu filan. Madaxweyne Laporta waxaa leeyahay marka asaa warka sida loo dilo siyaasad ahaan u yaqaanaa. Maalmo ka hor wuxuu dhashala waa ka warqabnaa, Messi kooxda kuma soo laabanayo uu dhahe, daruufaha dhaqaale kooxda haysto. Go-aankii 2021 uu ku baxay, wuxuu dhahay kooxdan ku badbaadinaya Messi iyo kooxdan doortay. Warkaasna ma jecla siduu Laporta u hadlay, laakiin dhag isla markiiba waa dilay, maadaama uu hadda uu dhahay odaga taala u dhiseynaa, maamuus waalina u samayn doonaa. Marka waxaa Laporta balaayo waaye, marna hadafka uu leeyahay ajandihiisu ka hadlaa, marna waxaa waaye madaxu ku salaaxa sida hadda muuqata. Marka Messi taaladaas loo dhisaa, saaxiibayaal, sida Barca ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo oo dhahay macna Hansi Flick formationkiisa iyo qaabka uu ciyaara aadan u jeclo uu dhahay. Haddana wuxuu leeyahay Olmo waa soo caafimaaday, waxaan rabaa uu ka dhawaajay Spanishkana isaraab koobka adduunka caawiyo inaan World Cup usoo baxno. Then wuxuu dhahay inaan Barcelona caawiyo, injury free aan noqdo le sanadkan inta ka dhiman iyo sanadka cusubbo, sababtoo Olmo wuxuu rabaa in xilli ciyaareedkan hadafkiisa uu gaaro, Barca uu guulo la gaaro, Spain World Cup uu kala qayb qaato, dhaawacyada inuu gadaal iska marsiiyo ayuu rabaa. Sidoo kale tana waxay jaraa'idka Mundo Deportivo ka hadleen Pedri oo tababar fudud bilaabay, mar dhow ayuu soo laaban doonaa. Meeshii December uu imaan lahay, labadan toddobaad qaramada lagu maqan yahay, odag waaba soo kaba rabaa dhaawaciis dhanka muruqa xilligii loo qabtay wuu kasoo hormarin rabaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Majaladaha dhankaasi kasoo baxan haddii aan filino, Marca iyo AS Madrid wax badan maanta kuma qorno. Waxay waraysi la yeesheen Marco kale Dean Huijsen oo dheh criticism, dhaleeceynta loo soo jeeday Vinicius too much waayo dheh. Gudaha garoonka markuu jiro wuxuu dheh ciyaartooy SS ku dhagan, taageerayaashii banaanka waa isku dhagan yihiin, macalinkii Alonso maray isku dhagan. War wuxuu dheh ninkan nolosha dhan cariiri la galshow dheh. Saa darteed wuxuu leeyahay Vinicius eedeynta gudaha iyo banaanka ga soco too much waayo. Wuxuu dheh ani haddaan ahaan lahaa waxaan maba xamili lahayn, laakiin Vini wuxuu dheh qofka dulqaad badan ma jirto, hogaamiye waayo ka dhawaajiyey, lagama maarmo. Wuxuu leeyahay marka Vinicius culeyska laga dulqaado ka dhawaajiyey ee Dean Huijsen. Sidoo kale shabakada caanka ee Corriere del ee Marca waxay ka hadleen mowduuca ku aadan Alcaraz oo ku dhamaystay world number one kadib markii Musetti uu garaacay tartanka ATP Tour tenniska, semifinal uu soo baxay. Xitaa haddii semifinalka laga badshay ama koobka uusan qaadin, dhibcaha uu shaqaystay awgeed sanadkan 2025 tenniska world number one waxaa ku dhamaystay Alcaraz sida la xaqiijiyey. AS waxay la waraysi la yeesheen goolayaha dabcan Spanish goosh u qabta Unai Simon, iyo waxay dhaheen dabcan mustaqbalka Spanishka hadafkiisu inuu World Cup inuu kala qayb qaato kooxda uu ku raaxaysanayo Athletic Club. La Liga Spain ka warna lama tahay goolayaha ugu wanaagsan. Wuxuu dhahay meel Courtois uu joogo, wuxuu dhahay wax aan ka gaara malaha. Wuxuu dhahay Courtois goolhaye gaara malahan, tilaabo kasta Courtois uu qaado gadaashiisaan joognahay. Wuxuu dhahay goolhaye hadduu joogo La Liga Spain kan ugu wanaagsan waa Thibaut Courtois, sida uu sheegay goolayaha Real Madrid oo Unai Simon xitaa uu ku daydo, ixtiraamna uu hayaa siduu ka dhawaajiyay. Marka respect weyn uu muujiyay goolayaha dabcan Real Madrid iyo Belgium goosh u qabto sida Unai Simon uu ka dhawaajiyay. Saaxiibayaal akhyaar, barnaamijkan wargeysada intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.